أمنية عظيمة ومنزلة عالية يتمناها كل مؤمن ومسلم على وجه الأرض، ألا وهي محبة الله سبحانه وتعالى.
Rajo weyn oo qof walbo muslina uu jecel yahay inuu gaaro, taasi waxaa waaye waa jeceylka Ilaahay, yacni Ilaahay inuu jeclaado.
كل منا يحب يتمنى أن الله يحبه، يتمنى يكون من أحباب الله، من أولياء الله، من أصفياء الله. السؤال: كيف ننال محبة الله؟
Mid walbo annaga naga mid a wuxuu tamaninayaa, uu rajeynayaa, uu jecel yahay inuu Ilaahay jeclaado, owliyada Ilaahay ka mid noqdo, axbaabta Ilaahay uu ka mid noqdo, yacni kuwa Ilaahay u dhow Ilaahay uu jecel yahay inuu ka mid noqdo ayuu jecel yahay. Laakiin su-aal ayaa waxay tahay, sideen ku gaari karnaa halkaas? Yacni kuwa Ilaahay uu jecel yahay sidee ayaan ku noqon karnaa?
كيف نكسب محبة الله سبحانه وتعالى؟ الله في القرآن يا أحبة ذكر أعمال كثيرة هي كلها من أسباب محبة الله.
Haddaba sideen ku kasban karnaa jeceylka Ilaahay tabaaraka wa tacaala? Sidee ayaad ku gaari kartaa, aad ku kasban kartaa? Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay asbaab fara badan oo na gaarsiinayso jeceylka Ilaahay, oo Ilaahay inuuna jeclaado aynu ku gaarayno.
أنا الآن بذكر لكم عمل واحد تستطيع الآن تكسب محبة الله سبحانه وتعالى.
Waxaan aniga kuu sheegayaa hal camal oo hadda yacni aad awoodid inaad samaysid, aad ku kasbatid jeceylka Ilaahay subxaana wa tacaala. Al'aan inaad ku kasbatid ayaad awood u yeelanaysaa. Camalkaas ayaan kuu sheegayaa.
الله عز وجل يا أحبة في القرآن يقول: إن الله يحب التوابين. أنت عندما تتوب يحبك الله سبحانه وتعالى.
Allah wuxuu ku yidhi Qur-aankiisa, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa u toobad keeno. Yacni markaad Ilaahay u toobad keentid, Ilaahay wuu ku jeclaanayaa. Waxay ka mid tahay marka min asbaabi maxabatillaah, waxyaalaha qofka Ilaahay ugu jeclaado ayay ka mid tahay addoonku inuu Ilaahay u toobad keeno.
أنت عندما تترك المعاصي والذنوب من أجل الله يحبك الله سبحانه وتعالى.
Adiga markaad ka tagtid dembiga iyo dunuubta Ilaahay dartiin aad aga tagtid, Allah waa uu ku jeclaanayaa.
لا تقول ذنوبي كثيرة، لو كانت ذنوبك من الأرض للسماء، إذا صدقت مع الله في توبتك يعفو الله عنك، يسامحك، يغفر لك ذنوبك.
Ha dhihin dunuubteeda aniga way badan tahay. Hadday dunuubtaada dhulka ilaa cirka ay la eg tahay, yacni markii laisku daro dhirirkeeda iyo farabadnideeda, haddaad Ilaahay u toobad keentid, aad Ilaahay u run sheegtid, Allah subxaanahu watacaala wuu kuu run sheegayaa, wuuna kuu dembi dhaafayaa, wuuna kuu naxariisanaya. Marka laa taqul, ha dhihin marka dunuubii kathiira, dunuubteeda waa badan tahay ha dhihin, ee tub ila Allah, Ilaahay u toobadkeen ee Ilaahay xaggii u noqo oo carar.
Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaareynaysaa ardayda qurbo joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista Nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.